Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mid siyaasadaysan ku tilmaantay go-aankii dowladda Kenya ee duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi, kaasi oo ku aadan duulimaadyada ku hakada Wajeer oo horey ay uga wada hadleen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay go-aankii ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Go-aankaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan, ha yeeshee xiriir lala sameyn doono hay-adaha ay khusayso arrintan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay go-aanka ay gaartay dowladda Kenya ee ah in duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi loo leexiyey magaalada Wajeer. Tallaabadaas oo ay dowladda u aragto mid culeys lagu saarayo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee soo baxay. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu caddeeyey in dowladda ay u taagan tahay dhowrista sharafta iyo karaamada ummaddeeda, waxayna ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay dib ugu fiirsato tallaabadan culayska ku ah ganacsiga iyo isu socodka labada shacab ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habeen ka hor lasoo gaarsiiyey Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada qoraal lagu sheegay in 10-ka bishan oo shalay ahayd wixii ka bilowda la joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Kenya, iyadoo duulimaadyadaasi loo weeciyey magaalada Wajeer. Duulimaadyada Wajeer ayaa lagu sheegay in culays uu ku yahay shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee doonaya inay u duulaan magaalada Nairobi. Hore ayaa duulimaadyadan waxaa ka heshiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib markii ay yeesheen wadahadal.
Weeraro iyo dilal ayaa xalay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada boolisku ay sheegeen in ay xubno qaraxyo siday ay gacanta kusoo dhigeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa xali ka dhacay weerar kala duwan, kuwaas oo ay geysteen koox hubaysan. Xali fiidkii waxaa isgoyska Boondheere lagu dilay wiil dhallinyara oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Dilka wiilka dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen koox hubaysan oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay goobta ka baxsadeen kooxdii dishay wiilka dhallinyarada ah. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Dhanka kale, tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xali bangacmeed lagu weeraray meel maqaaxi ah oo lagu caweeyo, iyadoona weerarkaasi la sheegayo inay ku dhaawacmeen dad shacab ah oo ku sugnaa halka lagu tuuray bangacmeedka. Sidoo kale koox gaari wadatay ayaa waxaa la sheegay inay dhigeen waxyaabaha qarxa afaafka hore ee xarunta CID da, halkaasi oo markii dambe ay ku qarxiyeen, iyadoona dadka shacabka ay waxyaalo ka soo gaarin waxyaabahaasi. Agagaarka Saybiyan ee degmada Hodan waxaa la sheegaya in koox hubaysan xali fiidkii ay gudaha u galeen xarun shirkadeed oo halkaasi ku taalla, islamarkaana waxay wararka sheegayaan in dagaal uu dhex maray kooxdii burcadka ahayd iyo ilaalada shirkadda, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka dhex maray ilaalada shirkadda iyo kooxda burcadka ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday hal qof, kaasoo ilaa iyo hadda aan logeyn halka uu ka tirsan yahay. Booliiska Soomaaliya oo hadlay waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen gaari iyo raggii watay, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen raggii ka dambeeyey waxyaabaha qarxa oo la dhigay afaafka hore ee CID da, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa xalay baaritaano kala duwan waxay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona baaritaanadaasi lagu soo qabtay dad fara badan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa bilooyinkii dambe mid soo hagaagaya, iyadoona ciidamada ammaanka ay adkeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho, kuwaas oo baaritaano xoogan ku sameynaya gaadiidka iyo dadka shacabka oo maraya wadooyinka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta sheegay in shirkii madasha ee magaalada Garowe uu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkii maalmaha badan qaatay uga socday magaalada Garowe dowladda dhexe ee kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu soo warramayaa inuu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. War-saxaafada ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kana mid ah ka qaybgalayaasha, ayaa lagu sheegay in shirkii soo bilowday 5-tii bishii Mey socdana ilaa 10-kii bishii Mey uu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa, kadib markii dowladda dhexe ay ixtiraami weysay heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug.
War-saxaafadeedka oo ku sixinaa madaxweynaha Galmudug ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii maalmihii uu ka socday magaalada Garowe uu dhowr jeer ka baxay shirka kadib markii laisku fahmi waayey. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay shirkii ugu waqtiga dheeraa abid oo ay yeeshaan madaxda ugu sarraysa dalka iyo kuwa maamul goboleedyada uu kusoo dhammaaday si ka duwan sidii la filayey. Sidoo kale warar ka imaanaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku eedeeyo dowladda dhexe faragelin ay ku hayso maamulka Jubbaland.
Waxaa maanta qaybo ka mida dalka ka bilaabanayo imtixaanaadka dugsiyada sare oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qaadayso. Imtixaanadan ayaa lagu wadaa in isku si looga wada fadhiisto magaalooyin dhowr ah oo dalka, waxaana jira in maamul goboleedka Puntland ay horey uga soo horjeesteen in ay galaan imtixaanadaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso, walow markii dambe xal laga gaaray. Imtixaanadani ayaa la filayaa in ay u fadhiistaan arday 20,000 kor u dhaafaysa. Degmooyinka Hiliwaa iyo Howlwadaag ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan ee KNN. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmooyinka kala ah Hilwa iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay ku loolamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Shabakada warbaahinta Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ee kala ah Howlwadaag iyo Hilwa habeenkii xalay ahaana tartanka oo dhex maray ayaa ka wada tirsan gruubka saddexaad ee si saarigiisa labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday tartanka dhex maray xalay labadan degmo, waxa ay soo bandhigeen tartan adag, xiise gaarana lahaa. Mas-uuliyiinta sare ee labada degmo ayaana goobjoog ahaa. U tartamayaasha degmooyinka kale ah Howlwadaag iyo Hilwa ayaa bilowgii tartanka degmo weliba waxay ku haweyneyd inay noqoto degmada kusoo baxda gruubka saddexaad ee si lugtiisa labaad isaaragiisa degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana xalay guusha ku raacday kuna soo baxay gruubka saddexaad ee si lugtiisa labaad ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir degmada Howlwadaag. Ustaad Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa sharaxaya degmo weliba tirada su-aalaha la weydiiyey, dhibcaha ay kala heleen iyo degmada kusoo baxday tartankii xalay dhex maray labada degmo.
Waa mahadsantaha, Cumar. Caawo waxay halkani ku tartamay tartan adag dhexmaray labada degmo Heliwaa iyo Holwadaag. Aan ku hormaro degmada Heliwaa. Waxaa la weydiiyey todoba su-aal. Todobada su-aal la weydiiyey saddex ka mid ay garteen, afarna waa gara waayeen, wax su-aalo kalena kama faa'iidaysan. Sidaas waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya lix dhibcood. Degmada kala dhigood oo la tartamaysay Holwadaag waxaa la weydiiyey iyana toddoba su-aal oo toosa. Todobada su-aal saddex ka mid ay garteen, afarna way gara waayeen. Taa isaga mid ay ka ahaayeen, laakiin waxay ka faa'iidaysteen saddex su-aal ee soo hareer marta walaalahooda Heliwaa. Waxay ku aruursadeen halkaa dhibco gaaraya 12 dhibcood. Tartanka caawa waxaa inoogu dhammaaday lix dhibcood oo degmada Heliwaa iyo 12 dhibcood oo degmada Howlwadaag.
Oo tartamayaasha labada degmo Hilwaa iyo Howlwadaag tartanka kadib waxay cabireen dareenkooda, waxaana ku hormaraya degmada Howlwadaag habeenkii xalay waxaana kusoo baxday gruubka saddexaad ee si lugtiisa labaad kadib marka ay ka badisay dhigeeda Hilwaa, waxaana kusoo xigi doonaa mid ka mid ah tartamayaasha degmada Hurwaa.
Radio Kulmiye aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa walaalahayna la tartamay, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Anakana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tartan meesha qurux badan ay soo bandhigeen, aad iyo aad ay umahadsan yihiin walaalahayna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, dugsiga Banaadirson. Kulley horaa loo sheegay, gari laba nin kama wada qodliso. Sidoo kale Radio Kulmiye aad ayaa ugu mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay kulley walaalahayna aad ayay umahadsan yihiin.
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa degmada aan walaalaha nahay ee Howlwadaag oo tartan qurux badan na dhex maray. Waana u hambalyeynaynaa guusha ay gaareen. Hiliwaa haddii ay guulaysato waa Howlwadaag oo guulaysatay, Howlwadaag haddii ay guulaysatona waa Hiliwaa oo guulaysatay. Insha Allah kulamada dambena waa isoo adkay doonaa haddii Ilahayd.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa caawa lagu wadaa inay isku arkaan degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gruubka afraad ee D lugtiisa koobaad.
Mahadsanid Yonis. Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Ugu yaraan 65 ruux ayaa dhimatay kadib markii ay la degtay dooni ay saarnaayeen oo maraysay badda Mediterraneumka, gaar ahaan meel u dhow xeebta dalka Tunisiya. 16 ruux ayaa lasoo badbaadiyey, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Dadka lasoo badbaadiya ayaa lagu wareejiyey ciidamada badda ee dalka Tunisiya, iyadoona dadkaasi qaarkood haatan lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala gudaha dalka Tunisiya.